Doorasho aan laysla ogolayna dee suuragal maaha inay dhacdo.
Kula wanaagsan nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad naga daawanaysaan telefishanka Sahan. Waxaa ila jooga gudoomiyaha urur siyaasadeedka Galool, Nuurudiin Diini. Nuurudiin, Sahan TV baan kugu soo dhaweynaya.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan dhawahay.
Nuurudiin, waxaad iiga warbixisaa, dabcan waxaa socotaa furidda ururada siyaasadda ama diiwaangelinta ururada siyaasadda. Wadankana waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka. Idinku ka ama saan idhaah wali adiga ka Nuurudiin ahaan, arrintaas say isu qabanaysaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u muhiima, ay ahayd xilli hore in laga hadlo oo laga jawaabo. Waa run oo dalka waxaa ka jirta xaalad aad u adag oo xasaasiya oo siyaasiya. Waxaynu ogeyn in xisbiyada mucaaradku ay mudaharaada ku baaqeen. Waxaynu ogeyn in maxaa tolay mas-uuliyiin ka tirsan oo dhowr iyo tobana la xidhay. Waxaynu ognahay in mas-uuliyiintaasi wadahadal iyo isafgarasho lagu soo daayey iyagoo xabsiga Madheere ku jira. Waawaantii iyo wadahadalkii ay odayaashii iyagu isxilqaamay ay dileen dartood. Waxaa kaloo mar kale ogsoonahay in odayaashii ay arrinkii inay laga arrinka arrin sharcigu noqday ka baxeen. Wixii laga sugayay ahay shirgudoonkii labada aqalna dee inagii arkayna siduu uu dhigay ama uga hadlay gudoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Saasoo ay tahay, waxa isaguna hadlay xisbiyadii labadii gudoomiye Faysal iyo maxaa tole Xirsi. Waxaa kaloo hadlay gudoomiyihii musharaxii madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidaasoo tahay, mar labaad waxay sheegeen in mudaharaadyadii abaabuli doonaan ay ku baaqayaan. Taasi markaa waxay muujinaysaa inuu dalku weli waajahan yahay xaalad adag oo siyaasiya oo aan weli meel la saldhigan laysku afkaran, laba dhinac oo laga istaagay midkoodna inay doodaasi ku soo afjaranto dood sharci. Cid ka dacwootay oo maxkamadihii awoodda u lahaa dacwad geysay, xukuumad ha noqotay, mucaarad ha noqotay, midkoodna ma jirto. Kaasi waa qodob. In tanaasulaad iyo masaalix iyo wadahadal lagu dhameeyana, iyana gudidii u dambeysay waa kuwii sheegay inaanay arrintaasi ku dhammaan, ay dib ugu celiyeen shirgudoonkii. Sidaasoo tahay markaa waxaa muuqata inuu khilaafku weli taagan yahay. Ololihii iyo hawshii furistii ururadana waa lagu jiraa. Marka arrintani waa arrin isdiidooyina oo silan oo sugan ah. Marka waxay su'aala tahay in laga jawaabo ah oo aan weydiinayo gudidii ururada diiwaangelinta, xukuumadda iyo cid kastoo dee ka mas-uula amnigii qaranka iyo waajibaadkii qaranku lahaa oo dhan. Mucaaradkii mudaharaadday ku baaqeen. Shuruudaha lagu diiwaangelinayo ururadana waxaa ka mid ah in lasoo tumo 1000 qof oo madax taabasho ah. Arrimahaasee laisku waafajinaya? Taasi waa su'aal. Waxaa kaloo su'aala, mucaaradku waxay ka soo horjeedaan oo ay diidan yihiin, dalkiina qaybbay ka yihiin oo waa daneeyayaal, in ururadii la furo. Dowladduna waxay sheegtay inay ururadii furan yihiin oo guddidii ururada diiwaangelintu waa kuwii ku dhawaaqay, wanagii xafladaha qabanay, foomkii diiwaangelinta wanagii qaadanay. Saas oo ay tahay, ishayntooda iyaga gudahooda wakhti badan baa ku lumay. 45-ka cishee hore, muddada 6da bilooda, waxaa la doonayaa afar tallaabo in la qaado: in xafiiskii headquarterka ururada lahayn la furo, in la qabto shirkii aasaaska, in la sameeyo hogaankii kumeelgaarka ahay doorashadoodii, kadibna la shubo lacagtii cashuurta ahayd 150-ka milyan shilin Somaliland ahaa, una dhigma lacag ku dhow 18,000 oo dollar. Fayskaasi wuxuu ku eegyahay 9-ka bisha sideedaad, waxaanu soo xidhmayaa waa ama 10-ka, labadaa maalmood isxiga ayuu midkood soo dhammaanaya. Sidaa markay tahay, muddana waa kan jaawareerku socdo. Intaan ogahayna urur lacag shubay ma jirto. Marka halkaa xeerkuna mudduu jidaynaya iyo xeerka extension laguma samayn karo ilaa iyo mashruuc baarlamaan la geeyo mooyaane. Waktigiina waa kanoo waa cidhiidhi. Marka arrimahaasi lasu waafajin lahaa, dee xukuumadda waa looga fadhiyaa inay ka hadlaan, ururada diiwaangelintana waa looga fadhiyaa inay ka hadlaan. Keliya iyagu waxay sheegeen inay ururadu furan yihiin. Waxaa kaloo sheegeen habraaci lacagta lagu shubayo ugu yaraan toddoba qof inay shubaan bay maxay tahay dadka u sheegeen. Laakiin arrimahaasa loo suuro gelinaya isdiidooyinkan dee waxay u baahan yihiin ummadda loo sharaxo, laga jawaabo. Waxaanad moodaa dee xukuumadda iyo institutions, hay'adihii qaranku inay dee afka siibeed ku xidhaan ay aamuseen xaaladaha noocaas iyadoo magaraysa lagu jiro. Waxaa kaloo iyadana taa daba taallo oo barkan in dee ay jiraan xaalado dhaqaalo oo adag oo abaaro jiraan, roob la'aani jirto, xoolihii calaf loo laayahay, shidaalkii maxay tolay qaaligaroobay, baahool iyo naafataba. Waxaa kaloo ta maciishadii oo dham inay qaali tahay maanta oo dadkii danyarta ahaa maanta aanay waxba iibsan karin. Dadku waa laba dhinac: waa in mushahar qaadataa.
Iyo in xoogsata ah oo yoomiye ku shaqeeya. Labadaasi maanta waxay ku sugan yihiin xaalad adag oo noloshooda ay la tiicayaan. Carruuriba iskuuladii laga bixin kari laayey, caafimaadkii laga bixin kari laayey, wixii guriga la marinayna way adagtay. Sidaa markay tahay, dee xaaladii khilaaf weyn oo siyaasadeed oo ishaysiina wuu jiraa. Sidee waxaan la isku waafajinayaa? Miyaanay jirin in ummadda loo naxo? Miyaanay jirin in howlaha la fududeeyo? Miyaan la isweydiinayn in maxay ahayd tooley Somaliland wax kastoy qabanayso waxay ku qabatay is-afgarad iyo tanaasulaad? Doorasho aan la isla ogolayna dee suuragal maaha inay dhacdo iyadoo caqabadaha aan sheego dhumi jiraan. Marka waxaasoo dhan cidday khusayso dee waa looga baahanya inay faahfaahin dheeraada ay ka bixiyaan. Waana waxyaabaha muhimka ah ee maanta ina horyaala. Aad baa umahadsantihin. Intaas baan jecelahay dee inaynu warbixinteenna ku koobno, iyagana aynu waxay uga soo jawaabaan aynu eegno.
Suuban Maxaa Jaac Buutaan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.